Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu kaga hadli doonnaa xaaladda guud ee dalka iyo tan gobolkaba. Waxaana qayb nagala ah Ibraahim Caydiid dhinaca khadka telefoonka. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan intayna dhegeysan doonto haddii ala yidhaa. Waanan isku dayi doonaa wixii arrimaha taagan aad iga weydiiso inaan ka jawaabo, insha Allah, biidnillah.
Ibraahimow, maxaa aad war ka haysaa ama maxaa ku cusub xaaladda geeska ama tan Somaliland?
Cabdishakuurow, gobolku haynoo dambeeye taynu ku tabcaynay dhowr 30-ka sannadood ee Soomaaliya oo dham inagu majeeranaysay ayaa halis ku jirta maanta. Mashaakil ama dhibaato aan dowladda cusub ahayna iga walay lahayn. Waxaa taa aan kugu soo qaadanayaa, dagaal baa inagu soo socda xabad ah oo la hub urursanayo, hub casriya baa maalin walba imanaya oo dowladaha caawinaya inay meeshani dunto doonaya. Dowladdii aynu dooranay cusbaydna inay duntaabay qayb ka tibaan aaminsanahay, waayo cidlay Somaliland dhigtay, saaxiibadeedii rum ahaa way luusgaraysay. Iminka magaalada Muqdisho xogahan helayo een ku kalsoonahay, hubab culus baa ka imanaya wiigga ka soo degaya. Waxaa soo qaadaya ninka Siyaad la yidhaa oo horena u ahaan jiray taliyaha birmadka Soomaaliya oo Dhulbaanta ah, iminkana lagu sheego taliyaha biliska SSC uu soo qaadayaa. Hubab culus weeyaan oo meela fog laga keenay, shaxankaa waa imanayaan dhowaan. Kii kale Yamantu wuu socdaa. Waxaa inagu soo socda dagaal loo diyaar garoobay oo aan dowladdeennina aanay diyaar u ahayne, ay beddelkeeda lacagtii cashuurteenna ay u dirayso garaadadii, oo iminka garaadkii casaaya Jaamac Siyaadkeena Garaad Ismaaciil uu ku damaashaadayo Yurub iyo Ingiriiska. Waana sheekadii Cabdirasaaq Khaliif iyo ayagu ay ku wada socdeen in baa weli sidii u socota. Waxaa laynaga dhaadhicinayaa in maxayday Garaad Kulmiye nabad inoo nagu maqan yahay. Haddii Alla kuu roon yahay, nimankii odayaasha ahaa ee guddiyada sheegan jirayna ninkay u xil saareen iminkii jooga hoose ku duulaya ee loo la qaabilsiiyey Sanaag waa nin reer Burco ah oo magaciisa y ee ka kacdo. Anigu waan agdhigaya inaan la socda sheegaya ya ka kacdo ka kaco magaciisu. Ninkaasaa u xil saaran oo aan la soconnaa dhaqdhaqaaqiisoo dhan. Markaa dowladdeennii waxaasay ku mashquulsan tahay oo lacagteeda ku bixinaysa halkay ka diyaar garoobi lahayd difaaca dalka ee ciidamada istaanbeyga gelin lahayd ee dagaalka loo diyaar garoobi lahaa. Waxay ka shaqaynaysaa in ciidamada maxay halkaa joogay militariga ah iyo kuwa madaniga ahba lugta ay u qabato cadow ayay ka shaqaynaysaa. Marka warwarku aad buu u badan yahay siyaasiyan na dee oobayna geliyeenba oo saaxiibadeenii Etoobiya oo number one ahayd, Imaaraadkii, Maraykankii, Taiwan, intiiba indhaha laga ridaya oo adiga arkay dadka la magacaabayo.
Ibraahim Caydiidow, dad badan ayaa tuhunno iyo walaacyo ka muujinaya qaar ka mid a madaxda cusub ee dowladda cusub loo soo xulay. Adiga ka Ibraahim ahaan, sideed u aragtaa?
Cabdishakuurow, dee walaac maaha, way muuqataaba, dadkuna waa iswada yaqaanaa, hadalkoodii baa xitaa qaarkood la hayaa. Marka de waa wax very clear ah oo qof kasta uu muuqda oo aan la dafiri karin inkii adduunka may ka dhicin nin wuxuu ka soo horjeeday loo diro inuu wanaajiyo. Waa dee marka saas waa bareedh. Dowladihiina way ka warhayaan. Marka Maraykanku wuu ogyahay, Yurub way og tahay, Etoobiya way og tahay, cid kasta oo wax meel inoo marayaan ama xidhiidh aynu lahayn way og tahay maanta in dariiqi laga leexday, waana sheegayaan. Dhowaan baad ahayd oo aad arkaysay ninkii safiirka Sweden, dee toos buu sheegay in dariiqii ay ka leexatay Soomaaliya Somaliland oo dowladda cusub ay midnimo raadis tahay. Midnimo meel ay joogtaaba meel aan jirin bay midnimada raadinaysaa, oo waxyaabaha dadku dee ku dhakafaaraya dee isweydiinayaan tolo dadkana miyay waalan yihiin meesha qabsaday ay dee isweydiinayaan weeyaan. Waana su'aalo dee muhiima. Kii MOU ka soo horjeestay baa lagu yidhi ictiraaf buu raadinaya, markaasuu wasaaraddii loo dhiibay khaarijiga. Waa fariin ku socota cid kasta in magaranaysa aan la doonayn dee madax banaani Somalilandna aanay dee been laga sheegayo. Kii lahaa waxaan ka soo horjeedaa Taiwan oo galaal ah ayaa isaguna qaatay inuu noqdo maxay dahay safiirka Taiwan, waana u turjumayin dee wahayaan warkiisii.
Waa laynagu sheekaysanaya imika, caalamkii ajnabigii o dhan way nagu sheekaysanaya. Dowladdii wax riwaayadan ay dhigaysa dee ee Imaaraadka isna dowladaha dee maxay aan ku dhisanay malaayinka dollar ina gashaday, isagana safiirka yare loo magacaabay waa nin yaroo junior oo dee aan magaranaysaa, inkastoo isagu aanan aqoon dee ulahayn wuxuu aaminsan yahay, haddana dee nin ka dabaalan kara maaha. Indhaha laga ridaya meel walba. Arrimaha dibadda agaasimihii guud la magacaabay daraato, isaguna waa dhalinyaradii dee ku murmi jirtay, maxay day dee la maalgashaday, laynagu dhex beertayba isdhexgalka iyo dee in la tirtiro, lanaga saaro maxay day taariikhdeenii iyo halgankii iyo wixii layna yeelay iyo waxa oo dhan la masaxo oo dee lacag layna dhex geliyo oo waa kuwii laynagu dhex beertay weeyaan isaga qudhiisu. Marka dadkii noocaaba lasoo urursanaya. Adiga arkaya gaadhigii yaraa halkaa taariikhda loo saaray in isla markiiba qeylada ka dhacday. Yacni muxuu kaga duwan yahay iminka Jigjiga? Maxay in Cabdulla Xasan baa la saaray taariikhdiisii oo aan Jigjigaba u dhalan, haddama garatay, oo taariikhdiisu ahayd, ma garanaysaa, dee Somaliland sax iyo qaladkay doontaba ahaatee, oo 1900 isagoo 21-dii dhintay la leeyahay Ingiriis buu kiciyey, meel uu Ingiriis ka qabsadana, Somaliland ka qabsadana weli aan la soo helin, ma aana jirin, iyo meel xoreeyey ee dadkii u dhex joogay iyo abtiyaaladu dee gumaad iyo gurguracayay ayaa halkaa taalla loo dhigay, sacabkaa loo garaacaya. Tanna waa la diidan yahay. Bal adigu ka sitee waxa ku xigtaa waa idhin mayo la joojiyo. Marka dagaal toosa baa dalkii lala galay, waanay muuqataa maanta. Haddaan wax laga qabanna waxay nala tegi doontaa 30 sannadood dambe ayay ina kalifi doonaan, dib noo celinayaan nimankaas.
Ibraahim, haddii dowladda cusub iyo xisbigeeda Waddani ay dariiqa ka leexdeen, maadoo Ibraahim Caydiida iyo shakhsiyaad gaar ah unba meelaha ka dhaleecaynaya ama ka eedaynaya, meeyeen labadii xisbi qaran ee kale ee mucaaridka ahaa, kuwaasoo siyaasadda uga wakiila guud ahaanba shacabka Somaliland?
Cabdishakuurow, waa run oo saddex xisbi baa dee siyaasadda inooga wakiila. Waxaad tidhi labadii xisbiye kale maye. Horta waxaan waa laga sii shaqeeyey ilaa doorashadaynu gallay, ilaa resultiga natiijada soo bixi doonta, ilaa xisbiyada inoo soo bixi doona. Waa qorshe dhan oo laga shaqeeyey buu haayo, inaan kaga gayoonayn waraysi iyo hal mar iyo waxa inaan kaga gayoonayn. Marka labada xisbi ee imika Kaah iyo Waddani waa isku policy, meel bay wada socdaan, qandaraas bay soo wada qaateen, cid baa wada maalgelinaysay, wax u kala qarsoonaa ma jirine. Midna imika ayuu haystaa, ka kalena wuxuu isu diyaarinaya inuu ku dambeeyo. Meel baana wada socdaan. Taasi waa tii xisbiyada, because hadduu ka duwan yahay dee dowladdana bar lama siiyeen, ilaan wasiirada ku jira dowladdan imika Kaah baa qaar leeyahayno waynu naqaanaa. Imikana wuxuu Maxamuud Xaashi maanta shalay wuu hadlayey, ciraan uu ruxanayay, wuxuu ku hadlayey isagoo faanaya weliba mucaarid baanu nahay, malooli ma nihi. Waxaa shubaya agaasimayaashan iyo barasaabadan iyo waxaa soconaya wax laga siiyaa buu doonaya. Waana taariikhda markii koowaad ee xisbi mucaaridii uu dowladda la qaybsato kuraastii. Markaa dee mucaarid horta maaha, waa wada socdaa. Waxay ku kala duwan yihiin un dee inuu isla doonayo xilligiisa toogadiisa inuu qaato, waxa kale kuma kala duwana, meel baa laga wada maamulaa. Taasi waa taa. Xisbigii kalaa yimi ee Kulmiye, isaga qudhiisa dadkii ku agxeernaa madaxweynihii hore oo daacad ka ahaa qadiyadda Somaliland iyo Maxamed Kaahin oo isna daacad ka ahaa qadiyadda Somaliland oo xisbiga guddoomiye ku ahaa, labadaba dad baa lagu dhex abuurtay ka ag dhawaayo kuwa kale u shaqaynayay, iminkana way ku dhex jiraan weli. Marka dee laf dheer buu ka jabo in la kabo oo dee ma garanaysaa la kala shaandheeyo dadka mooyaane, dee ma garanaysaa waqti bay qaadanaysaa iyana sidaan filayo. Marka Kulmiya wuu inoo noolaya weli, dhaawacaasaana soo gaadhay iyo kabniinkaasoo weli dad baa ku dhex jira isaga u dhisay in la kala shaandheeyo u baahan yahay oo inta lilaahida ah lala soo hadho, in kale oo Somalilander oo dee daacad ka ah oo actifana dee loo yeedho. Marka kaa rajaan ka qabaa, laakiin kan labadan kale waa isku mid. Dadkeenna indhow garadkii qabyaaladda yar ee la'aanta waxba lagu macaashayn looga sheekeynaya, lagu odhanaya saddex reer, saddex nindoo isku reera ayaa saddexdii xisbi qabsaday. Waar isku reere ma nihin, waxaan dagaalamaya waa afkaaro. Haddaynu isku reerannahay, ma 25 August wixiina gaadhay oo qayb aynu ka ahayn innagu Ayaa rag sacabka u garaaci lahayn oo damaashaadi lahayn oo dabaal degi lahayn iyadoo raggoodii la qalanayo? Jawaabtu waa maya. Maxaabiisteenni iyo Faysal Cabdi Bootaanaynu ognahay tii hore iyo tan baa ku halgamay oo qiimihii nagu fadhiyaan ognahay baa laga soo hadashiin lahaa inta nala shir baa laynoo qabanaya oo laynagu soo jargarayn lahaa? Jawaabtu waa maya. Dadku inuu caqli yeesho weeyaan. Inuu qofkan suuqolaa gartaa waa doqoniimo. Waxaan dagaalamaya waa afkaar. Somaliland iyo Somaliland diid baa ayaa ku dagaalamaya. Minority Somaliland ka soo horjeeda ayaa ina maamulanaya oo ina iibsanaya oo qabiil doonaya inoo sheegto oo iska daba gashaan. Inaa waxaa arkaysaan aqoonyahan baynu leenahay, culimaynu leenahay, nooc walba bulshadii waynu leenahay. Maanta Soomaali dadka lama jeeranayaynu nahay ee ugu horreeya in inagoo heerkaa taagan maanta inama yar iyo shakhsiyad dib inoo celiyaan iyo odayaal koofiyad bacdayaalo ku tiris oo aynu naqaano oo hebel iyo hebel u naqaano, waa ayaan daro. Waxaan leeyahay fadhiga laga kaco, culimadu ha kacdo ka soo horjeeda kuwan aan kuwan dee siyaasiyiinta xisbiga ahayn, ile kuwan culimada inoo sheeganaya waa siyaasiyiin, waa urur siyaasadeed, sirdoon lahoo, baarlaman lahoo, wasiirre leh. Kuwa aan ahayn ee faraha badan leh ka kacabaan leeyahay, doorkiini baa loo baahan yahay. Qurbajoog ka kacabaan leeyahay. Waa xilligaa haddaynu badbaadin weyne waxay nagu tegi doontaa inta gacmaha laynaga xidho ayaa Soomaali oo dhami oo inoo cadowey godkay nagu sii ridaysa. Inamadeena halkaa joogay militariga iyo madaniga sheeganayna taladii lagu qalan lahaa way socotaa maanta. Dowladdii difaaci lahayd iyo ka daacad ahaydna ma hayso. Innaga haddaynaan u gurman, nin waliba waxaan kurinta gacmaha laga xidho ayaa ka dhaa laga saaray.
Ibraahimow, xalka magaalada Ceerigaaba hadda halkuu maraya?
Cabdishakuurow, xaalka dee Ceerigaabo aniga kaga warramo, hubbaa lagu maqan yahay, waana la sabaabulayaa, diyaarna waa loo yahay. Weerar ballaadhan oo kii hore ka ballaadhan ee Gooja Cadde ayaa laysu diyaarinaya. Iyadoo waxaasi jiraanba dhinacan kalena aan sanqari ka jirin. Inamadii yarraa joogay Ceerigaaban shalay arkayoo lahaa gawaadhida ma dhex mari karaan nimanka nala dagaalamaya, way ku saxan yihiin. Colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jirto. Ninka colaad qaatay inuu haddana deegaankaaga ka shaqaysto oo gaadhigiisu ku dhex maro, basneskiisu ku dhex maro, isagu uu jooga waa xaaraan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro colaad iyo nabad. Marka meeshaas dee waxa ku maqan colaad baa usoo maqan, nabadna waxa ka sheekeynaya dee qaar aan nabadda run ka sheegeyn oo inay dee kuwa la xulufo ah. Daraato Buqdharkayn oo dad badan oo dee deegaanka u dhashay ama meelaha aan ka fogeyni ay dee usoo biyo doonteen oo dee waxaa lagu jira jilaale, nimankii hoobiyaal bila soo dhaceenoo xoolana way laayeen, ragna way ku dhaawaceen dadkii deegaanka ee dee xoolo dhaqatada ahaa. Cid ka hadasha ma jirto. Marka dagaal waa na heli jiro, weligeen baynu soo joognay, laakiin dagaalka maanta ina haysta waa mid ay barkeen ku jiro, dowladdeennina aanay daacad ka ahayn. Marka de waa ayaan daro weyn oo inagu soo foolle baan arkaya anigu. Dadkuna inay soo jeestaan oo arrintaa ka hortagaan, ka dabatag ma lehe, ayaa loo baahan yahay maanta. Waxaa taa iyana dheer, dowladdii Maraykanka tii ugu weyneyda ayaa raggii habeen iyo maalin u ordayey Somaliland in la ictiraafo ayagoo waxba gacanta ugu jirin baa maanta xeelalkii loo magacaabay. Ayagii maanta waxay arkayaan cid ka warroona ma jirtee in Somaliland jihadii ka leexatay. Meeshana way danaynayaan in dhibaato ka dhacdo ma ogola, in ma garanaysa ay degaanna way doonayaan oo saldhiggaa ay degaan Berbera. Nimanka maanta joogaana inay ictiraafka qaataan oo kubadda goolka ku laadaan oy magacana qaataan, innagana mustaqbalkeenna ka taliyaan iyo aayaheenna, waxaa kala weyn in ay yidhaahdaan Berberana dego, Xasan Sheekh ha saxeexo, annagu Soomaali weyn baanu. Taasaa ayay maagan yihin oo maxay ka suuro gelaysa? Waayo haddaanay maaganayn dadkan badee may keeneen aad tiranaysa ee kasoo wada horjeeda Somaliland ee waxay u doonan laayeen aqoontii iyo waxgaradkii wax la qaybsan lahaye, ictiraafka keeni lahaye, maxay de dhiirasaa geli lahaa ayaa dee la keeni lahaa. Way buuxaan, waxaa loo keeni lahaye dee kuwii indhaha ka ridaya la doonaya. Marka arrin maanta ina haysata siyaasiyan na ma fayoobin oo indhaha laynaga tuura. Dagaalada waa inoo dheeriyey, cid alla cidan la xulufanaya, cidan la saaxiibnayna maanta ma jirto. Jabuuti daayare ina maamulanaysa dekadiina soo xidha aan ahayn, taasaa la isu dhiibay calaalihiyo waxay inoo haysaa aani jirin. Marka haddaan maanta fadhiga laga kicin oon gudaha iyo dibaddaba laga kicin, wallaahi in meel dheer laga dayay.
Ibraahimow, habeennimadii xalay toola ahayd waxaa baraha bulshada la wareejinaya hadal Faysal Cali Waraabe oo dadka khalkhalgeliyey. Maxaa ka soo kordhay ama aad ka og tahay arrinta Dacawale?
Cabdishakuurow, clipka Faysal waan dhegaystay. Mana aha markii ugu horreysay Faysal dee clip saasoo kale intuu iska soo daayo uu wareega meelo badan. Waa mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba way dhacday. Marka inuu ugu talagalay iyo inay dee ma garanaysaa si ay ka noqotay anigu dee ma saxayo, laakiin maaha markii koowaad, in badan bay dhacday. Marka hadday in badan dhacdayna dee waa laga yaabaa in ujeedooyin kale ku jiraan ama laga leeyahayba. Haddaan su-aashaa dib ugu noqdo, nabaddii way sugantay. Madaxweynaha kililkuna dee wuu inacagsharna dee waa kii nabadda ku baaqay. Odayaashii deegaankuna way la qaateen, waana la isu tegey. Dowladda federaalkuna 20 second bay kagala hadashay arrinta Dacwale inuu dhinaca ku dhameeyo oo iska dhameeyo. Halka innaga maxayday shirar iyo dee ilaa maxayday taliyayaasha militariga iyo bileyskuba dee ay magaraysa waqti layna siiya laga wada hadlo. Marka waxaa dad badan baa clipkaa dee warwareejinaya, wax ka dhigayay, laakiin wax macnalo ku dhex jira clipkaa ma jiro. Xaqiiqduna waxa weeye nabaddaas inay sugantay, waxa looga gudbaana ay tahay haddii Alla kuu roon yahay wixii kale ee dee aamin darradii dhacday iyo waxa laga yeelayo dowladnimadii, maadaama kuwii dowladda ah dadkii ay ku leynayaan magacii dowladda. Istabtaa dambe in loo gudbo mooyaan, nabaddu way sugantay. Wax imika warwaro oo dadka lagu khalkhalgeliyo la idhaha weerar baa soo socdaana ma jira, waa been. Taa dadka waxaan leeyahay ha idin gasho. Brobagandada qayb bay ka tahay dagaalka. Brobagandadana dhinac quraa ku caana. Nin kastoo hadla, saxaafadda qoladaa ogaadeen, siyaasiyiintooda, madaxweynayaashii hore oo lagbuuriyo waxa hadlay, Khadarba waa hadleen, dhammaantood hadalladoodu qaar colaad iyo kala fogeyn dee abuuraya bay ahaayeen, iyo ahanjabaad iyo khalkhalin iyo doog baa ku timaadeen iyo daaq baa ku timaadeen. Haddaanu daaq ku nimi 150 sano horteed isku inaan dileen halkaasoo dee waa naga kicin layde. Itoobiyana weligeedba way joogto. Maanta ninka loogu hanjabayo inta Etoobiya Isaaq laysaabay Ogaadeen hoosta soo gashanaysa waa been. Ogaadeen de waabay haysataa, Isaaqna way u baahan tahay, istaraatiijiyadii danay ka leedahay iyo danaa ka dhexeeyaba. Marka horta yaa intaa laydinku harowsanna waa been ayaan idin leeyahay. Nabaddu cid walba waa u dan. Ciidamada federaalkuna waxay ballan qaadeen in halkaa ammaankeeda sugi doonaan inta nabadda la guntayo. Halkaa ayaa arrini maraysaa baan dadkayga u sheegayaa. Brobagandada iyo cajaladaha iska wareegaya askhaysan ha dhegaysanina baan leeyahay. Xaqiiqdu waa taa. Cid maanta intay soo weerarto maxayday qabiil idiin dilaysaana dee awalba waa iska celisi, laakiin ma jirto. Waa brobagando iyo khalkhalgelin iyo bahalgelin, ma garata. Markaa taas ayaan maxaa ayaa xogtii rasmiga idin hayee. Waxay la tiran kuga jawaabay.
Ibraahimow, Cabdirashiid oo odayaasha xisbiga Waddani ka tirsanaa ayaa dowladda Ciro kala hadlayay inay gobolnimada Gabiley hirgeliso. Arrintaa adigu ka Ibraahim ahaan sideed u aragtaa?
Cabdishakuurow, waan daawaday, runtiina waan ku qoslay. Dadkeenna dee la bartay oo la arkay inay ma garanaysaa saacaddaa waxa taagan un ay garanayaan wixii dhacay iyo qofkan waxay kaga talagelayaan iyo waxa looga jeedo midna aanay qiimeynin ama aanay taariikhda dib u baadhayn. Dadkaa markaa la bartay in maalin walba wixii la doono lagu sheekeeyo. Guud ahaan haddaan isu kaa wada raaciyo, ilaa Cabdiraxmaan Ciro, ilaa Xirsiga guddoomiye ah, ilaa xisbiga Waddani, ilaa golaha wakiilada oo ay aqlabiyadda haystaan, dhammaantood ha ka yaaban inay gobol Gabiley ladhaa ay bixiyaan. Hadalkaygaa meel ku qoro, ha ka yaabin. Kii Berbera ee ina Cigaal bixiyey baa weli la leeyahay reerkoodii buu siiyo. Anigu aan ogey daxanta ilaa waxba isuma keen qarsano dadkooda dadkeennii la odhan maayo. Meeshan intay qiime leedahay, dhaqaalaheedu ma isbixinaysaa, tirada dadkeedu waa imisa, ma gaadha heerkaa, lama odhanayo. Dhinaca qabyaaladda laga eegaya saa la odhanaya, innagu maxaynu hellay, ayagu maxay, sida ayaga mid kale gobol kale loo siiya, xaggii qabiilka mooye meel kale laga eegaya ma jirto. Dee cadaaladna maha taas. Cadaaladdu waxa weeyaan in meeshan la qiimeeyo oo hadday istaahishana Dee waxay istaahisho lagu qiimeeyo. Haddaan istaahilin, dee la yidhaha ma istaahishaba. Laakiin haddii nin waliba meel yaroo isagu uu leeyahay uu garab eriyo leeyahay, maxaa anigana layga war laba meeloodoo isku qiimo maaha, dee la odhan maayo taayadiiba haddaan reer hebel maxaa anigana lanagu magacaabi waayo gobol? Dee waxa weeyaan waa dee sax maaha. Waxaan ogahay in fartal dhexe laga qarinayo gobolka Saaxil oo u qalmo inuu dee gobol noqdo. Dowladdii Siyaad Barranaha garatay. Marka la eego maxay dhaqaalaha, marka la eego maxay deegaanka, dee wuu istaahilay. Marka la eego tirada dadka ka codaysa Gabiileyna waa sidaas leeg. Dee lixda gobol iyo Gabiiley baa la yidhahdo, darajadaasi marka horeba soo taagnay, albaabkii gobolka dee way garaacaysa oo waxay ka sarreysay deegaamadii kale oo dhan. Gobollo la magacaabay oo Daahriyaa la magacaabay oo aynu magacyo badan u kala naqaano, dhammaantood waa ka sarreysaa oo la darajo maaha hadday tiradii dadka noqonayso. Imika ardayda iskuullada ka baxda ee Gabiley iyo kuwa gobolka Sanaag ama gobolka Saaxil ama gobolka maxay Sool, dee Gabiley baa ka badan. Markaad bal natiijooyinka eeg soo baxa sanad walba, dee wax isqarin kara maaha. Markaad eegto meelaha ay maamusho, dee iminka magaaladan yaree Arabsiyo oon gole deegaan ba lahayn oo loo soo magacaabo guddoomiyaha, dee magaalooyin waaweyn oo degmooyina bay ka weynta. Waa dee lama dafiri karo. Allay Baday, Wajaale waa magaalooyin waaweyn. Wajaale waa magaalo weyn oo dhaqaalaheeduna dee cirkaa marayo oo kastabadii ku yaallaan, lacagtii Somaliland oo dhibna taalo. Gabilayna dee waynu arkaynaa. Markaad tiradii dadka eegto, markaad degmooyinkii ay ku hoos maamulaysa eegto, markaad tiradii dadka eegto, dhan walba waa number one. Laakiin lagu qiimeyn maayo waxaas reer hebel baa laga dhex arkaya. Marka ninka hadlayay iyo xisbiganna dee waa kuwii ku sheegayey Garbahaarey, Jaamac Shabeel oo hadalkiisu uu duuban yahay oo xisbiga Waddanayay isagoo cadhaysan buu nasabadaba ka saarayaa, uu leeyahy maha Sheekh Saxaabo ma dhalin. Way duuban tahay, anu ka samayn maayo. Shalay baan arkayay rag lahaa maxaa xaal hala bixiyo, maxaa xaal la bixiyaa, reero dhan baa nasabadda laga saaray. Ma garata? Cid xaal ka bixisay, cid raaligelin ka bixisay ma jirto. Kuwii waxaa sameeyena dee ma waale, waa xisbiga Waddani bay ahaayeen, kaadiriinta dee ma garanaysaa u ololinay bay ahaayeen. Marka ammaan baa laga laayay. Adna waxaad ka hadlaysaa inuu ay wax siiyaan. Ujeeddada qura laga leeyay waxa weeyaan in fagaska la jeediyo ummadda oo waxaan wada cad iyo ay ku jiraan maanta dowladda dhexda baalanayso ee aanu sheegayno lagu qariyo dowlad, ma garanaysaa, saxoo ma garanaysaa gobolladii wixii laga hadlayo reeraha, ma garanaysaa, ay ka baqanayso maanta ku qaboojisa dee hadallada macmacaani. Waxaa sheekooyin yaroo raqiisa oo ummadda lagu jeedinayo weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartee, wuxuu siiye daayo inaanay ammaan bay ka ahay. Rashiid ninkii yidhi buu ahaa lagu duubay hadalkiisu, isagoo Burco ka hadlaya oo Habar Jecla markaa beerlaxawsanaya buu yidhi: dowladdii Axmed Siraayo 8-dii sannadood joogtay waxaanu go'aansanay haddaanu Garxajisnay inaanaan juuq odhan. Balka sitee tanna markii Muuse la dhaarin ayaa la bilaabay dagaalka iyo waa laga shubtay inuu markaa wax la doono. Ayaga waxa ka horreysa inay ammaanba ka helaan, ammaanba bay kala ahayn. Iminka maalin dhaweyto adiga ogaayo waa kii usoo raacay qoladii New Booliska iyo Ogaadeenka Arab. Haddana shalay wuxuu ahaa Arab waan jecelahay, Arab waan caashiqay, Arab waa caynkan, reer Cidigale ka wanaagsan. Waxaad u shubay sheeka carruureeda. Marka dadkeennii baa la bartay inaanay waxba ahayn, marka wax walba loogu sheekeyn karo. Saas baan dee anigu u arka.
Kaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoon ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saaristuba waxaan kaga tegaynaa intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.